Shir jaraa'id oo ay si wada jira magaalada Nairobi ay ugu qabteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay uga hadleen qodobo dhowra oo ku saabsan xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dib loo fasaxayo toddobaadkan gudihiisa duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, halka markii hore diyaaradaha ay soo mari jireen magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay ka qaadan doonaan shaqaalaha iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
To ensure that our relationship is always at its best. Unfortunately, over the last couple of months, we have had certain issues that have strained our relationship. But today we have agreed with my brother that there is need for us to ensure we bring normality to our relationship. So after lengthy discussions, which we have said we will continue, there were a number of issues that, first and foremost, we have said that previously, before all these issues, our brothers and sisters from Somalia were able to come to Kenya and get visas on arrival. I think secondly, we have also discussed the issues about flights from Mogadishu into Nairobi, because now apparently they're going through Wajir. And we have agreed that within a week, the necessary authorities should put in place that which is necessary to ensure.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Kenya uga mahad celiyey ciidamadeeda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka midka ah AMISOM. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in heshiisyadan aysan qusaynin muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo go'aanka gaaristeedu oo iminka ay taallo maxkamadda caalamiga ee ICJ.
Kenya is part of AMISOM, who lost a lot of good men and women in fighting against Al-Shabaab and the terrorist organization. I will assure you their sacrifice will not go in vain, will not go in vain. As you said, we discussed on several issues, including to reinstate the direct flights from Mogadishu directly to Nairobi, and to stop the Wajir stopover. We really appreciate. Also, we agree that to issue visa on arrival, particularly our public officials who come here for government business, we also appreciate. And that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaaday horraantii sanadkan, hase ahaatee waxaa dib dowladda Kenya ay u joojisay bishii Juun duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.